Magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed Xaashi, waxaana xiriiryaha mashruuca DRM PFM ee Wasaaradda Maaliyadda, mashruucaas oo ay naga caawinto Bangiga Adduunka, khaasatan qaybaha la xiriira xisaabaadka iyo miisaaniyadda, cashuuraha iyo sidoo kale hantidhowraha guud oo iyadana barnaamijkan uu gacan siiyo. Waxaa noo yimi maanta madaxdii mashruucan, nin la yidhaahdo Sheer Shah Khan iyo Fred Yankee oo ka yimi Washington iyo Nairobi. Ujeeddaduna ahayd inay ogaadaan meesha mashruucu marayo iyo waxyaalaha taagan, wixii qabsoomay iyo waxa hadda u ah, maxaan ku rahdaa, muhiimad u ah Wasaaradda Maaliyadda iyo hanti dhowraha guud. Maanta shirkii intii hordhac bay ahayd. Waxaa aada loo falanqeeyey qaybta cashuuraha iyo hanti dhowraha guud. Shirku wuu sii socon doonaa, waxaana berri gelinka dambe lasii wadi doonaa qaybta cashuuraha. Waxaa ku xigi doonta qaybta miisaaniyadda, xisaabaadka, hantidhowraha gudaha ama waxa la yidhahdo internal audit, iyo qaybta waxbarashada oo iyaduna dhici doonta haddii lahaa idmo maalinta Sabtida. Dhammaan horta intaasuu shirka koobnaa. Waxaa ka soo qayb galay oo shirka noo furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Cumar Fiqi. Waxaa kaloo joogay oo isagana goobjoog ahaa kusimaha agaasimaha guud Kenedid Cali Jaamac. Waxaa kaloo isna joogay agaasima ku-xigeenka guud dakhliga Abshir Maxamed Abshir. Waxaa kaloo joogay madax ka socota dhammaan qaybaha xisaabaadka, cashuuraha, hantidhowraha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, sidoo kale hantidhowrka guud ee wasaaradda, hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Dhammaan si fiican baa runtii intii hordhac ahayd si fiican baa laisu dhegaystay. Warbixino ayaa laga kala dhegaystay hantidhowraha guud meesha waxu marayaan, wixii u qabsoomay, waxyaalaha ka dhiman iyo meesha u socdaan. Sidoo kale qaybta cashuuraha iyagana waa la dhegaystay, waxyaalo badan bay soo bandhigeen, wixii u qabsoomay, waxyaalaha caqabadaha jira, baahayaha jira, intaba way soo bandhigeen. Waxaana filaynaa haddii lahaa idmo inay hore usu socoto. Sidoo kale shirka waxaa ku xiraa oo ku soo xirmay si fogaan arag ah qaybo ka socday mashaariicda oo ka soo galay Nairobi iyo Washington. Runtii wuxuu ahaa shir aad wax ku ool ah. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa in ay wax ka soo baxaan lagu sii socon karo haddii lahaa idmo, maadaama mashruucan uu yahay mashruuca runtii dhammaan qaybaha Wasaaradda Maaliyadda runtii gacan siiya, oran karana waa mashruuca ugu saameynta badan markii la yidhahdo dowladda, maadaama uu taabanayo dakhli ururintii, xisaabaadkii, miisaaniyaddii iyo hantidhowrkii guud, intaba wuu taabanayaa. Marka waa meeshii ama salkii dowladnimadu ay ka dhismaysay, waxaanu intaas oo dhanna runtii saameyn ayay ku leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa in ay nooga soo baxaan haddii lahaa idmo, ay wax badan oo la qaadan karo oo lagu sii socon karo ay nooga soo baxaan, annagana ayna siiyaan runtii guidelineskii ama hagihii aan ku socon lahayn iyo sidii aanu usii fulin lahayn waxyaalaha weli nagu taagan oo la rabo in la fuliyo. Runtii mashruuca DRM PFM wuxuu soo bandhigay meesha wax noo taagan yihiin, waxaa noo qabsoomay iyo runtii waxaa naga dhimo, intaba waa soo bandhignay. Wayna dhegaysteen, aad iyo aad bay runtii u dhegaysteen oo nagu qanceen. Wax badanna waa isla meel dhignay, inkastoo weli ay maalintii koowaad tahay, laakiin wax badan baan hadda aan isla meel dhignay. Codsiyo badan baa la soo gudbiyey oo ah waxqabad loo baahan yahay oo Bangiga Adduunka aan ka filayno haddii Eebbe yidhaahdo. Waxayna noo sheegeen inay sii wadi doonaan kaalmada ay Puntland u hayaan. Marka taasaa noogu weyneyd runtii. Waxaa kaloo soo galay shirka oo iyagana muhiim ahaa qaybo ka mid ah khubarada nala shaqeysa oo ka soo galay Nairobi, Dubai iyo sidoo kale America ka soo galay, oo iyaguna dhegaystay, maxaan ku rahdaay, wixii meesha ka socday.
Aad iyo aad baanu runtii qaybaho qaybtood ay waxay soo jeediyeen warbixinno, iyagana la dhegaystay. Wuuna soo socon doonaa sida aan idiin sheegay, weli ma dhowa. Maalinta u dhammaadana waxaan rabnaa inaan idiin soo jeedino wixii laysla qaatay iyo runtii meesha aan wax dhignay. Muhiimaddu waa intaas. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa runtii miidiyaha dadaalka ay noo wadaan inaan howlahan dadka bulshada loo gudbiyo si loo arko waxa socda, waddankana u ah runtii faa'iido u ah, oo aad iyo aad dowladdaani aad ugu dadaalayso in ay gaarto ummadda ay gaarto. Waana u mahadcelinaynaa dhammaan wasaaradda maaliyadda, wasiirka, wasiir ku-xigeenada, dhammaan madaxda sare siday mashaariicda ula shaqeeyaan iyo sida ay runtii noo garab istaagan yihiin mar walba. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. La-aantoodna dee may waxba nooma socdeen haddii aanan garabkaas aanan iyaga ka helayn, iyo dhammaan madaxda sare oo wasaaradda jooga, hadday xisaabiyaha guud tahay, hadday tahay maxaan ku agaasimayaasha, agaasimaha guud, agaasimaha dakhliga, dhammaantood waa u mahadcelinaynaa runtii dadaalka dheer oo ay wadaan in wax ka soo baxaan mashaariicdan. Waana meeshaana kasii wada doonaa haddii lahayd.